Weli gudaha magaalada Hargeysa ka socda ololihii kor loogu qaadayay bilicda wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaas oo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey ka waday gudaha caasimadda Hargeysa. Ololahani oo ku wajahan banaynta wadooyinka xidhan ee dhex mara caasimadda Hargeysa, shacabka ku nool caasimadda Hargeysa ayaa si diiran u soo dhaweeyey islamarkaana ku taageeray dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha iyo maayarka labadaba waanu madax celinaya. Hore ugu egeyd inay saa sameeyaan oo sidaa wacan imika ay tuseen shicibka, sidaa ay tuseen inay hore noo tusaan bay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay si wanaagsan baa u shaqaynaysaana, dib ha u noqonina, hore u wada arrinka. Meel kasta waa kaasoo way xidhantay, dadkii shicibkaa meel maro ma hayo, baabuuradii meelay hayaan ma hayo, intanay jiidhan iyo intanay jiidhan baa la leeyahay wadala'aan darteed. Sidaa iyo nabadgelyo.
U mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday iyo maayirka caasimadda, xoghayaha, maayir ku-xigeenka, agaasimaha arrimaha bulshada ee bilicda iyo dhammaan golaha deegaanka caasimadda. Waxay ku dhiiradeen maanta in caasimaddii ay ka dhigaan caasimaha in la shaan qaado. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshada caasimadda taageera waxqabadka, taageera bilicda caasimadda, taageera. Laba isku heli maysaan, laba isku heli maysaan inaad tirahdaan caasimad qurux badan baanu doonnaa iyo waddooyinkii baanu fadhiisannaa, waddooyinkii baanu degaynaa. Labadaa la isku heli maayo. Markaa Ilaahay baa mahadle, waanu ku taageersanay, waanu garab.
Barakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq Maali Xasan. Waxaan ka hadlayaa Hargeysa. Si fiican baa loo galay maanta Hargeysa, si fiican baa loo galay maanta. Agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenkaba waxaan leeyahay maanta darashadiina kor baa loo qaadayaa, waayo dhade ganacsatadii gaari gacanlayaashii, ganacsatada kale iyo baabuurtii si fiican ba isku dabamarayaan.
Waxaan hambalyaynaynaa maayirka iyaga, duqa magaalada Cabdiraxmaan. Waxaa ku xiga guddoomiyaha iyaga Subeer, waxaa ku xiga agaasimaha iyaga arrimaha bulshada. Si wanaagsan bay waddooyinka inoogu fureen, si wanaagsan bay waddooyinka inoogu sameeyeen. Waanu hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanad ogsoonaataan bakhaarada iminka waddooyinkaa la banneeyey waa 1000 mitir marka dherarkaa u socoto, laakiin maxaa dhacay? Nin waloo taajiriba intuu 50 mitir oo interloogay sardhigay ayuu yidhi birana iigu goo, gaadhigaygu ha ka shisheeyo. Miskiinkii keeryoonka watay, gaadhigii baakinka u joogsan lahaa iyo dadkii iyo taraafig iyo dowladda hoosena waddada ha ku kulmaan. Dhulaaninama hayso. Waxa wanaagsanaan lahayd ummaddaasi si ay u kala ceeshto waddooyinka saa loo banneeyey in sekad walba keeryoonayaasha laynlaynkaa loo dhiga laynlaynkaa.
Injineerka dowladda hoose ee caasimadda ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaa jira utility lineska, waxaa jira utility lineska oo laydhku kow ka yahay, biyaha iyo telefoonadu standard bay leeyihiin waddada meel ay ka maraan iyo inay dhismaha u jirsadaan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda ay caasimadda u leedahay wadooyinkani, isagoo sheegay in shirkadaha leerhku ay kasoo jawaabeen baaqiisii.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii bisha January 2019, waxaa weli si habsamiya u socda ololihii koruqaadista bilicda iyo dhismaha downtownka caasimadda. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, dadweynuhuna waa nagala qayb qaadanayaan. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay halkan nala joogaan mas-uuliyiin ka socda shirkadda Sompower oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee runtii leerka caasimadda inoo shida. Shirkaddaasi oo soo ajiibtay baaqyadii mas-uuliyiinta dowladda hoose aynu halkan u marinaynay maalmihii u dambeeyey, iyagoo saraakiil markaa halkan ay nala joogaan, isla markaana u diyaara in loo calaamadiyo bir kasta iyo xadhig kasta oo caqabad ku ah bilicda iyo khatarna ku ah bulshada. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sompower. Shirkadaha hadhayna waxaan leenahay ha lagu soo daydo. Shirkadaha telefoonadana waxaan leenahay deg deg baaqan waan idinku celinaynaa maanta, ha lagu daydo Sompower. Muddadii ololuhu socday shaqaalaha wakaaladda biyuhu si fiican bay noola shaqaynayn, oo horena anagii miidiya uga sheegaynay. Kolle ololahani kolle dhibtiisa iyo xanuunkiisuu leeyahay. Shirkadaha hadhayna waxaan leenahay ha lagu soo daydo. Shirkadaha telefoonadana waxaan leenahay deg deg baaqan waan idinku celinaynaa maanta, ha lagu daydo Sompower. Shalayto waxaa isna miidiya ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha. Muddadii ololuhu socday shaqaalaha wakaaladda biyuhu si fiican bay noola shaqaynayn, oo horena anagii miidiya uga sheegaynay. Kolle ololahani kolle dhibtiisa iyo xanuunkiisuu leeyahay. Hase ahaatee sunnaha dowladnimo kuma jirto in hay'ad dowladeed miidiya wax u soo mariso.